Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada Somali and Canada Day, July 1st. It's hosted by Somali Relief Network of North America. Everyone's excited to be here. Bouncy castle, kids, food, and everything. And alhamdulillah, it's just going to be a good day.
Assalamu alaikum. Somali Day. We're here at the Somali Relief Network little party. There's a bunch of like kids here having fun, getting some food and all that, and yeah, we're just having a good day.
This event is sponsored by Somali Relief Network, and it's for the kids, and they're enjoying the barbecue.
It's for Somali and Canadian purposes, and like for people like that are Somali and Canadian to have fun and to like celebrate the culture.
I feel like it's a good environment, it's good for their culture. They're teaching them our culture. Somalia ha noolaato.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada Somali and Canada Day, July 1st. It's hosted by Somali Relief Network of North America. Everyone's excited to be here. Bouncy castle, kids, food, and everything. And alhamdulillah, it's just going to be a good day.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We're very happy to have everybody here. On the behalf of the organization, we're really proud having hosting this organization and having this event. A lot of people came here, Somali community, a lot of people came as well, celebrating both Canada Day and Somali Day. It's really nice to have all people here, and also from the organization, whoever helped, and the government as well, was also funding this. It's really happy. I'm really happy and proud to say that this day was very great, and it will be so nice to see this happen a lot of times.
Toosoo isku tiirsanaya habeenkiina taagdarane. Just hold this. Tag, just pretend you're singing. Calankiina. Soomaaliya ha noolaato.
Muxuu ahaa, waa maalin aad farxad u ah oo maaragtay waa maanta waa laba farxadood baan isu keeni jirta annaga haddaan nahay Soomaalida Canadianka ee degan Toronto. Waa maalintii xorriyadda oo aan Soomaaliya koonfur ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga. Waa maalintii Soomaaliya isu tagtay oo ah 1da Luulyo. Waa maalintii also maaragtay Canada Day. Marka sidaa ogtahay, sanad kasto saan baanu samaynaa. Soomaalida degan muxuu ahaa Canada, especially magaaladan Toronto, waxay u yimaadaan damaashaad, waxay yimaadaan cuntay sameeyaan. Saa u jeedid, carruurtii baa la keenaa. Waxaa la xasuusiyaa oo kale inay tahay maalintan keliya inayn ahayn Canada Day, ay tahay horta maalintoodii oo waddankii hooye ay ka wada yimaadeen 30 sano, 20 sano ka hor. Marka waa maalin yani saa u jeeda, carruurta waxbay cunayaan, raashin baa la sameeyey. Maxaan ku rahdaa, waxay isdhaafsanayaan dhaqankii heesaha, waxay ka wada hadlayaan, waxay soo xasuusinayaan taariikhda iyo meesha ay ka yimaadeen oo ah Soomaaliya. Marka waa maalin weyn oo maaragtay qiimo weyn ugu fadhida beesha Soomaalida ee degan magaalada Toronto khaasatan iyo North America for that matter.
It is the Canada Day, Somali Day. It is the whole world. That's the only two countries that actually share the same celebration the same day. What a coincidence. It is a great country, great country of Somalia, and the greatest country of Canada got together. We're Canadian, we're Somalis, we are also Muslims and proud of it. And Somali Relief Network has organized this big program. We are very, very pleased and lucky to have one of our best MPs federally, Iqra, is here today to say a few words about Canada, about you, about us, about the day. Thank you very much. I would like you to say a few words.
Thank you.
Thank you, mashallah. Thank you. Thank you. Hi everyone, this is Member of Parliament Iqra Khalid here celebrating Canada Day and Somalia Day. Somalia is celebrating 62 years of independence, and Canada, we know July 1st is a celebration of this beautiful land that we call home, and it's more a celebration also of the people that are part of, that make up this beautiful land. And I'm joined here today, I'm here out celebrating with the Somali Canadian community. Very, very happy to be here and really thankful for all of the contributions that the Somali and Canadian community has made to ridings like Mississauga, Erin Mills. I look forward to continuing to serve with humility and with hard work all Canadians here in Mississauga, Erin Mills, and especially the Somali Canadian community. My many, many thanks. And I see all of these young people here around me. They're the future of our beautiful country, and I can't wait to see the great things that they accomplish throughout the years. I do have a small token of appreciation for the organization, which I would like to Somali Relief Network in North America, which I'd like to present to Brother Adam here, if that's okay. Happy Canada Day, happy Somali Day, everybody.
MashaAllah.
Thank you.
Thank you.
Oh, Canada, our home and native land. True patriot love in all our sons command. With glowing hearts we see the right, our true north strong and free. From far and wide, oh Canada, we stand on guard for thee. Toosoo isku tiirsanaya. Habeenkiina taagdarane. Just hold this. Tag, just pretend you're singing. Calankiina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan saa ujeed waa barnaamij aad u ballaaran. Waxaanu diyaarinay muddo hadda waqti ah. Waxaanu ka soo bilownay programka asalkiisa waxa weeye waxa la yidhaahdo Canada Summer Job group ah, arday aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya, 99% dad aan Soomaali ahayn way ku jiraan, laakiin majority overwhelming Soomaali ay yihiin. Barnaamijkaasaanu muddo dheer wadnay. Waxaanu kaloo wadnay barnaamij kale oo la yidhaahdo iyadana, maxaan ku rahdaa, seniors program oo dadka waayeelka isaguna. Marka dadkaas iyo waxyaabahaas oo dhan baanu isku dubaridaynay muddo dheer. Sessions bay qaadanayeen hadda laga soo wareegay 5 weeks or 6 weeks, intaa in leegna ay usii dhiman tahay. Waxaan kaloo lahayn Somali Relief programyo badan oo ay wado bay barnaamijka marka qayb ka tahay oo dadka ay u samayso. Waxaan maanta kugu farax gelinayaa barnaamijkan haddana aad arkaysid. Waxaan ugu talagalnay markii ugu horreeyey 100 qof oo ay ka mid yihiin ardada Soomaaliyeed oo aanu gacanta ku haynay iyo waalidiintooda iyo dadka jaarka ah. Markii liiskii uu gaaray 170 yesterday ama shalay, oo markaas anigana 50 kale aan dhinacayga ka haya, 250 aan marayno, ayaanu waxaanu nidhi see u joojinaa? Afar goor baanu cuntadii aanu ku talagalay laban laabnay. Waxaad arkaysaa maanta aadaad ugu farxaysaa, inkastoo majority uu Soomaali yahay, waxaad arkaysaa dad originalkoodu Bakistan yahay ama Hindi yahay ama Bangaladesh yahay ama Carab wadamada kala duwan sida Misr iyo, maxaan ku ihahdaa, Lebnaan iyo Sacuudi Arabia iyo any country of Carab ay haddana joogaan. Waxaad arkaysaa kuwa kaloo Afrikaana iyaguna oo jooga oo barnaamijka ka qayb ka ah. Waxaad arkaa purely Canadian dad ah oo iyaguna oo hadda dad soo islaamay oo haddana la jooga. Waxaad arkaa youth kala duwan, qaar annagu aan marti qaadnay iyo qaar saaxiibadoodu ay sii marti qaadeen. Marka waxay noqotay barnaamijkan ku talagalnay yani 10 times inuu ka weynaaday. Waxaana isleeyahay sabab weyn waxaa ku leh meesha weyn oo aan qabannay iyo activityada kala duwan oo aan dadka u samaynay. Dadku waxay ku farxaan oo iyagu ay jecel yihiin, sida barbecue-ga, sida bouncinga, waxyaabahan cayaarta loogu talagalay, sida, maxaan ku rahdaa, basketballka, sida dabcan majoritygu wax ay jecel yihiin baanu jecelahay inaan ka jawaabno had iyo jeer aan soo qabanno. Marka barnaamijku intaasoo shay buu isugu jiraa, wuuna socon doonaa hadda. Waad aragtaa barbecuega, waad aragtaa cuntooyinka kala duwan, cabitaanka, waxaasoo dhan. Dadka shaqaynaya oo gacanta hawsha ku haya xataa Soomaali ma aha, waa ujeeda gacanta ku haya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka noocaasa. Waxaana kaloo ku faraxsannahay adigana inaad nagala soo qayb gashay maanta oo aan rudi ku waa waxyaabaha aad iyo aad runtii Ilaahay ugu mahadsan yahay aan qabannay. Waxaan filayaa organisation qabtay male haddaba waa u sheegi kartaa, waana arki kartaa, adaa media noo ah oo yaqaana dadka halkan jooga, dhallinyarada maanta halkan joogta. Waxaad is leedahay magaaladii nusgeed waaye waanu soo qabannay. Kulli Somali Relief baa shaqaalaysiisay.
Dowladda iyo markaan barnaamijka u geynay, aad iyo aad bay noola yaabeen. Waxay yidhaha, "Adiguma waxaad tihiin yani group gaara, Soomaali keliya ma wadaan?" Waxaan ku yidhi, "Soomaali keliya ma wadnee, Soomaali waa most vulnerable community, under pressured and underserved," waxa la yidhahdo luqadda Ingiriiska, oo ah waa mujtamaca keliya ee takooran ee waxba la siin ee dadka ugu hooseeya. Inta kale programya u samayseen, ma away xuquuqdoodii? Marka way naga xishoodeen, way baqeen. Waxaa la yidhi, "Okay, maxaa rabtaan?" Waxaan ku yidhi, "Waxay qabaan COVID-19, maxaad u samayseen? Waxay qabaan shaqo la'aan, maxaad u samayseen? Waxay qabaan in iskuulaadka ay drop out ka yihiin, maxaad u samaysaan?" Waa nugu markii dadkeenna islaayaan ama dhibaata ku dhacdo, waxay tiri, "Oh, labaa isdishay, ma bahalaanu nahay? Soo bani aadam ma nihin?" Marka maxaa hadda rabtaa? Waxaan rabaa the maximum aad u ogoshiin in nambarka ugu badan oo programka la yidhaahdo Canada Summer Job uu ogol yahay waa imisa? Waxaa la yidhahdaa maximum 22 waaye. Waxaan ku saxiix the maximum now. Tii waa loo saxiixay, intii uu ahaa hal qofna kama dhibin. Waxaanu ku soo darray dad kaloo shaqaale annagaan shaqaalaysiinay, dhinacayaan aan ka shaqaalaysiinay, oo yani coordinators iyo supervisors iyo barnaamij kale aanu ku darray. Marka intaasoo dhan baanu samaynay. Ilmaha jeegaga ugu horreeyay shalay bay qaateen. Hadda maantana jeegag baan siinaya. Waad arki doontaa marka jeegaga wada siinayo say ugu faraxsan yihiin. Wiiga dambe 2 wiig oo kalena afar jeeg oo laba jeeg oo kale aanu siin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxay helayaan lacag fiican oo qaarka jaamacadaha dhigtaana jaamacadaha iskaga bixiyaan, qaarka high schoolka dhigtaana ay danahooda gaarkaa ku qabsadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ilmaha dhisno. Shalayna lamaada joogin, laakiin shir ballaaran baan u qabannay oo aan nidhi, Somali Relief waxay rabtaa inay dhisto leadershipkiina iyo work experiencegiina iyo good behaviorkiina iyo, maxaan ku idhaahdaa, financial support, intaa inaan isugu kiin darro. Marka alxamdulillah, barnaamijkaas si fiican buu u socdaa, isagana waana wadaynaa, waa barnaamij socon doona. Waxaan kaloo kugu darayaa, barnaamijka halka keliya kama wadno, waxaan ka wadnaa Halifax, waxaan ka wadnaa meelo kale. Somali Relief, it is an, waa inaad ogaataa, federal government level waaye, ma aha hal gobol iyo hal degmo toona ma aha. Waxaan kaloo kugu darayaa, maanta dadka halkan isugu yimid Mississauga oo dhan geesaheeda keliya ma aha. Waxay ka yimaadeen North Etobicoke, Central of Etobicoke, waxay ka yimaadeen Brampton, waxay ka yimaadeen Oakville, waxay ka yimaadeen Burlington, waxay ka yimaadeen almost waxaa la oran karaa Toronto and its vicinities baa isku wada yimaadeen. Marka alxamdulillah, waad u jeedaa, adaa qaarkoodna interview la yeeshay, yacni way qaadan la'yihiin siday ugu faraxsan yihiin iyo sida caynkaas. Iyo hadda qaar baa yimaada, waxay yidhahdeen, "Annaga iska dhaaf dhulka eh, haddaad tiraahdo samadaa laydinka marti qaaday aaram, haddaad noo sheegto waa imaanayna kulaha." Waxaan ku yidhi, "Weli samada ma gaarin, dhulkaan hadda joognaayo, waa idinla shaqaynaynaa." Waxa lagu magacaabo waddankan waxa weeye discriminationku it is in the back of the minds of many people. Marka ma fududa. Waxa politicianska buu ku jiraa, business peopleku ku jira, education fieldku ku jira iyo professorsku ku jira, wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhaha, dadka socialka ah. Mararka qaarkood markaan ku qabto dadka waxyaabaha qaarkood, markay leeyihiin ma nihin anagu caynka, oo aan ku qabto ugu keena example, maxaan ka qaban karaa arrintaas? Waxaa ka qaban kartaa ugu horreyn waa inaad ku qanacdaa in mushkiladu ay kugu jirto, ha odhanin ma qabo. Marka dadka awareness baan u furaa. Waxaan kuu sheegaya hadda, example baan ku siinaya, airportka maalin aan ka soo degay ayaa police officer markaan la kulmay, laba warqadood baa loo dhiibaa. Mid waa baasaboorka, midna waa waxa la yidhaahdo customska. Marka baasaboorka ninku markuu eego oo interview ka qaado, oo haddii aadan uu arko inaadan waxba sidan oo wax maanaan lahayn, warqadda wuxuu ku qoranayaa "Let him go", waa inuu baxaa qofkaasi, iska socdaa baa laguu qorayaa. Haddii kalena wuxuu ku qorayaa calaamad tusaysa oo la yidhaahdo "further search", yacni ha la sii baaro. Warqaddayda marka wuxuu ku qoray, "Ninkaan ha iska baxo, wax walba okay waaye." Kii marka, maxaan ku idhahdaa, u joogay customka wejigayga markuu arkay wuxuu, "Adeer, xagga u leexo." U fiir, warqaddii way akhrin. "Adeer, xagga u leexo." Ma oran warqaddaanaa wataa, waa u leexday meeshuu yar u leexo. Waa la fiiriyey warqadaydii, waa warqaddii baan tusay kii ibaarayey. Wuu baaray wixii, waxba waa ka waayey. Markaasuu yidhi, "Why you have been given, why you have been sent over here? Oo maxaa halkan lagugu soo leexiyey markii koobaad kulaha?" Waxaan ku idhi, "Tell me, sir, ii sheeg adiga, aniga adigu sidaa nuurmoog uga wadanaa." Kii baan ku noqday, waxaan ku idhi, "Sir, warqaddii iyo systemkii dowladda kuu magacooda maad akhriyna, wejigayga akhrida. Waa mahadsantahay," baan ku yidhi, wejiga dadka ku xukunto. Dowladda Kanadaan u geeyay arrintii, way la yaabeen, qosol iyo yaab bay ku dhexeen. Waxaan ku yidhi, "Kulligiin baa cudurkan qaba, dhammaantiin waa ku kala darantihiin, qof kasta cudurkan u qabaa." Marka yani annaga aad baan uga shaqaynaynaa, alxamdulillah, wax badanna waa isbedeleen. Waxaanu kaloo isku bedelay dadka Soomaalidu ay qayb weyn ka yihiin intaasoo dhiboo jira, gabdhaha iyagu inay xijaab qabaan oo ku adkaadeen, oo meel walba ay ku socdaan, oo habeenkii ku socdaan, oo maalintii ku socdaan, oo basaska ku fuulaan, oo baarkinada kaga qayb galaan, oo dowladaha meelaha kaga qayb galaan. Waxaad og tahay gabar markii koowaad gabar Soomaaliyeed oo xijaaban inay meeyar Maraykanka ka noqotay.
Waxaad ogtahay markii koobaad gabar Soomaaliyeed oo xijaaban in Kongareeska ka mid noqotay. Waxaad ogtahay halkan inay wada joogaan nooc walba. Marka innagana waxaynu ummad aggressive, which is aad u fiican, laakiin waxa weeye too early to celebrate. Ma aha inaa isdhigato tiraahdo, "Maya, adduunku waa iska nabad." Annagu intaa dhinacyadan eegayna oo dad hadda security-ga baa noo qaabilsan baabuurta eegaya oo calankeenna Soomaalida markaan aragno. Mid baa maanta igu qabtay baabuurkayga, "Soo eeg, calankii Soomaalida iyo calankii Canada ku sawiran." Markaasuu yidhi, "What is this?" Markaasaan ku, "You do not know the Somali Canadian flag?" He said, "I recognize this one, but what are these?" Markaasaan, "Sir, you should go the maps of the countries then." Waa inaad wadamada calamadooda inaad soo barato waaye. Marka discriminationku meel walba ku jira, walaalle, laakiin kow waa inaan dadaallo oo isilaalino. Laba waa inaan xiriir fiican dadka la yeelanno oonaan iscayuyuubin oo dadka ka cararin, oo kulligeen masaajid inama qaadaan, walaalayaal, guryaheennu inama qaadaan, parkingnadan innagaa lino kula talagalay meelahan waaweyn oo dadku ay ku sinaadaan. Waa inaan tagnaa, waa inaan dadka ka qayb galnaa, waa inaan iyaga ku marti qaadnaa. Dad badan oo gaalaa baan marti qaadna maanta nala jooga. Dadka berri aday ku difaacayaan, waxay odhanayaan dadka dad fiican waaye. Xijaabku stands for education and liberation. Maaha xijaabku uma taagna illiterate iyo qof aan waxba garanayn. Dad gabadhahayaga xijaaban waa dadka jaamacaadka ugu sarreeya waaye. Marka alxamdulillah, wax badan oo khayra baanu taa ka helnay, laakiin mar kale aan ku celinaya qoladiina miidiyahana inaad xoog saartaan waaye. Marnana inaanaan ku talagelin the world is so safe and peaceful. No, the world is not safe. Always we work very hard. Walaala, horta waxaanu barnaamijkeena ku bilownay qadiyadda Soomaalida ee Soomaaliya gudaheeda ah. Soomaaliya gudaheeda waxaan qabaa waa ururka keliya oo waxa ay yidhaahdaan luqadda Ingiriiska from coast to coast to coast Soomaaliya ka shaqaysa, xuduudda Kenya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, xuduudda, maxaan ku idhahdaa, Burco, 200 oo kilomitir badda ka jirta. Organizationka intaas oo dhan ka shaqeeya organizationkeenna oo muddo 30 sano ku socota barnaamijkaa wada. Haddaad haddeer oo aad ila hadlayso, waxaan wadnaa barnaamijka udxiyada ama qurbaaniga. Waxaan hadda maraynaa, waxaan kaaga qoslinaya, waxaan hadda wadaynaa dad aan dhaqankeenna aqoon baan waxaan ku qanciyey inay geel gadaan oo loo sameeyo udxiyo. Meeqaan hadda maraya ma taqaanaa? Afar geelaan hadda maraya, dhowr iyo toban baan gaarsiinaya schedule-keena ku jira. Waxaan maraynaa ilaa 50 lo ah, waxaan maraynaa 200 oo neef xoola ah. Waxaan quudinaynaa wax ka badan 10,000 oo ummad Soomaaliyeed oo gees ilaa gees Soomaaliya ah baan barnaamijkaas ka wadnaa. Taas marka waa qadiyadda Soomaaliya. Bishii Ramadaan haddayna soo dhaaftay, waxaan habeen kasta afurinaynay 1000 qof oo Soomaaliyeed oo aan raashin haysan oo dhibban, oo afurkoodii iyo cashadoodii iyo suxuurtood aan ka shaqaynaynay 30-ka cisho oo Ramadaan. Waxaad ka soo qaaday, walaale, adduunka. Anigu hadda waad la socotaa waan filayaa inaan u Yurub ka imid, inaan Turki ka imid. Waad arki doontaa barnaamijka aan la soo qaban. Waqtiyadaan ka hadlayna waxaa ka mid ah oo ka qayb ka ah adduunka in laga hadlaayey. Ilaa 30 qof oo wafdiya baanu ku baxnay oo barnaamijkaas North America matalayey oo ka hadlayay dhibaatada caalamka iyo si wax looga qaban lahaa. Haddana waxaan soo taagay, miiska soo saaray qadiyadda Soomaalida. Soomaaliya wax badan baa u qabateen, isbitaal baad Xamar ka dhisteen, wadda Afgooye Xamar isku xirta baad ka samayseen. Ninkii ugu horreeya mas'uuloo tagay Erdogan waa adiga oo Xamar ka tegay 2011. Abaal gaaraanu idiin hayna, ciidankeenna tababartaan, laakiin waxaan rabaa waddanka oo dhan inaad wax wada gaarsiisaan. Waa inaad haddana waxaan rabaa barnaamijka dowladda hadda cusub oo dhalatay iyada lafteeda inaad xoog waxula qabataan si tiro wuxuula hayseen oo barnaamijka aad nala wadaan. Waxaan ka hadlayna caadi ma aha. Marka we are extremely international, we are not only international. Iyadoo aan cidina noo dirsan, waxaana dirsaday xanuunka ummaddayada Soomaaliyeed iyo mas'uulka aan dareemayno baana dirsaday. Taas waa we are doing, alxamdulilah. And believe me, hadday dadka Soomaaliyeed og yihiin, Cumar ibn Khadaab baa waxaa laga sheegay waagu xukunka qabtay baa Cabdiraxmaan ibn Cawf u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Cumarow, dadku waa kaa argagaxsan yihiin, nin waxaa tahay aad u kulul oo raga oo maaragtay marka qof dadku u sheegan mayaan." Wuxuu yidhi, "Wallaahi hadday ogaan lahaayeen sida aan ugu jilicsanahay oo qalbigaygu u doonayo, dharka korkaygay ka furan lahaayeen. Bal iska dhaaf xoolo inay i weydiistaan oo aan siiye eh, maryahayga." Waanay gaareen waagii dambe in dharkiisa la qaato, la yidhahdo, "Xagee ka keentay khamiiskan dheer?" oo uu yani u sharxo ilaa la raalli lagu wada noqdo, lagu ooyo. Marka qofka mas'uuliyaddiisa ku kalifaysa inuu dadkiisa wax u qabto, ma aha amar dad siiye iyo dowladii. Marka saasaan u wadnaa barnaamijkaa guudna, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaa noo socdaa celebrationkii ahaa Canada Day and Somali Day. Marka waxaan hadda joognaa parkgan aad u quruxda badan, waxaana Soomaaliya arkaysaan oo dhan baa isugu soo baxday. Waxaana noo sponsoray Sheekh Aadan, Somali Network North America noo sponsoray. Marka runtii waa the first time parkgan oo kale oo aad u weyn Oo cunno iyo cabitaan wax walbana noo ahaayeen, free noo ahaayeen. Marka waxaan leeyahay Sheekh Aadan Ilaahay khayr ha siiyo, waa u macalinaynaa, u mahad celinaynaa. Waa nin weligiis ummaddan Soomaaliyeed ee ku nool Canada nin u taagnaa arrimaheeda iyo qadiyaheeda u taagnaa, waana ninkii raggii aas dhisay masaajidadan ku yaalla Soomaalidu leedahay, Khaalid bin Waliid iyo Daar Hijro. Waa labadaba waa founderskii raggii dhisay. Allaha u naxariisto isaga iyo muxuu ahaa Sheekh Food Cadde, Sheekh Cabdirashiid Ciise iyo rag kale oo wadaaddaa oo aad u tiro badan. Marka waxaan leeyahay ajarkeena khayr Allah la siiyo, weligiisna wuxuu u taagan yahay horumarka iyo khayrka. Canada Day and Somali Day ha noolaato.
Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay.